Nin ayaa rabshad ka abuuray kulan dadweyne oo ay qabanaysay xildhibaan Ilhaan Cumar kadib markii uu ku seydhiyey dareere aan la aqoonin waxa uu yahay. Kulanka dadweyne ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis Talaadadii, xilli ay cambaareysay tallaabooyinka hay-adda socdaalka iyo kastamyada Mareykanka ee ICE ee ku sugan Minnesota. Muuqaalkan baahay ayaa muujinayay nin si adag ugu soo ordayay xildhibaanada oo taagneyd masraxa kuna buufiyey dareere. Nin kale oo weyn ayaana islamarkiiba qabtay, dhulkana ku tuuray kahor inta uusan istaagin. Ilhaan ayaa dhowr tallaabo u qaaday dhinaciisa iyadoo gacanta kor u taagtay kahor inta aan la xakameyn ninkaasi, kadibna waxa ay sii wadatay khudbadeedii. Kadib hakad kooban oo dhacay, Ilhaan Cumar ayaa ka hadashay weerarkan xalay loogu geystay meel ay khudbad ka jeedinaysay. Intii lagu guda jiray hoolka magaalada, nin kicin wada ayaa isku dayay inuu weerar ku qaado haweeneyda Koongareeska isagoo ku buufiyey wax aan la garanayn oo cirbad ku jira. Nabadgelyada iyo booliska Minneapolis ayaana si adag usoo qabtay shaqsigan. Hadda waa la xiray, haweeneyda Koongareeskana waa ay fiican tahay. Waxa ay sii wadatay khudbadeedii, sababtoo ah uma ogola kuwa cagajugleynta wada inay guuleystaan, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta bulshada ee Ilhaan. Qoraalkan ay soo dhigtay barta X, Ilhaan waxa ay ku tiri: "Waan fiicanahay, waxaanan ahay qof badbaaday. Markaana kicinta ima cabsigelin doonto inay iga hor istaagto gudashada shaqadeeda, umana ogolaan doono cagajuglayaasha inay guuleystaan." Dhacdadan kadib, Ilhaan ayaa dadka hoolka joogay u sheegtay inay sii wadan doonto, Minnesotana ay tahay kuwo ugu xoogan. Sunti Cali Bootaan, SBC, magaalada Muqdisho.
Wargelin muhiim ah. Bisha Febraayo waxaa isbitaalka taqusiga ah Muqdisho imaanaya dhakhaatiir khubaraha u dhashay dalka Hindiya. 5-ta Febraayo waxaa imaanaya Doctor Kushal Ible, khabiir qallimada neerfaha kana shaqeeya Apollo Hospital, Hindiya. 8-da Febraayo, Doctoreso Runa Ajaria, khabiir daaweynta cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta. Sidoo kale waxaa isla 8-da Febraayo imaanaya Doctor Navin Jandra, khabiir kelyaha iyo kaada mareenka. Waxay bixinayaan la talin, baaritaan, daaweyn iyo qallimo.